Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta Axada waxa ay xukun ku riday laba rag ah, kuwaasi oo dhac u geystay carruur ku taala xaafadda Talaax, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faarax Cabdulaahi Cali Sow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday kaamirada Carwo Kaah Electronic oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan Talaax, 29-kii Juun sanadkan, iyagoo dhac u geysanaya xilligaasi carwada. Faaraxey iyo sidoo kale Maxamed ah ayaa carwada ka qaatay iPhone Samsung iyo agab kale oo electronic ah, kuwaasi oo qiimahooda lagu sheegay $12,945. Laba alifle booliis Faarax Cabdulaahi Cali Sow Faaraxey ayaa u gacan galay ciidamada dowladda 2dii Julaay, isla xilligaas oo lagu wareejiyay hay-adaha dambabaarista booliska CID. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agosto sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka side oo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsugi ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliiska. Waxa ay bilowgii Oktoobar bishan codsadeen in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Calisow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqana ah. Maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwadda 12-kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane ee midbaxasid yahay in ay magaalada dhacbaahsan ka geysteen, balse ay tahay kaamirada ka ah meesha keliya ee laga helay caddayntooda. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay dembiyo kale oo uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, sida dhaawac uu horey u geystay dhibano kale. Maxkamadda ayuu ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganta dhibaatooyinka ay geysteen eedeysanayaasha. Qareenka u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in ay diyaar u yihiin inay kala xaaltamaan carwo ka ah magta qeybtooda, sidaasi darteedana ay maxkamadda ka ogolaatay in laga khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey ayay maxkamadda amar soo qabasho ah iyo horkeenis maxkamadeeda u jirtay hay-adaha amniga 26-kii Sebtembar ee sanadkan. Garsooriyaasha maxkamadda oo fursada u siiyey dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyntii maanta ku wada xukumay Faarax Cabdulaahi Cali Sow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqna ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsooriyaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho.